War kalamaanay, hanfi iyo kulayl iyo adoo holan ku soo daalay oo harraad bistaa taagan ee heegmay gebigaagu, haddaad geed herweyn aragto oo hilo ku reed yaalla, kolkii aad hareer roogsataad nolol hawayseehe, haddou halaqgaleen kugu naqdaad hohay ku oydaahe, hayinkood mar kale sii rartaa lama huraan waayo.
Hadda Shamsoy, mar kale in doorasho la qabtaahay lama huraan waayo miyaad leedahay?
Hanfi iyo kuleeliyo baraf malee dhulkeennuye annaga haleyne Soomaaliyey hoy yadheegi jari.
Heegtii qurbaha iyo haddaad holan ku soo daashay, waa maxay harraadkiiyo dhibtaad inagu haasaawin?
War Gaboosow, adiguba Hargeysaad ka timid lagugumana haystee, maxaad u hiifay gabadha?
Hantiyey macaan waa midan hoy laga odhane helayo.
Shiiraaro, adigoo imruun jirto tahriib fadahayte.
Warmadayow, Laascaano markii lagaa soo tarxiilay sawtii Puntland lagugu soo dhoweeyey.
Aryaadaha, waxaa kaloo la yidhi: hayinka iyo rarooshkiyo ninkii qalaya hoorkaada oo waabta aad ku harsatiyo gubaya hoygaada oo jecel heddaadoo gashiyo hanaqku naafooba oo inuu hunguri kaa dhigtiyo hariimo doonaya, hubkaa loo gurtaa geri baan ruuxna hurahayn.
Aryaadhaha idinkoon istaali, haybaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
War idkasto hawidiya i damacje hallaawa balaayay hurisaayo hog unbay ku dhacdaaye, dagaalkii likahoobadii inte marohay.
Warmadaayow, heer Jigjigoo gabe waxay dhaheen: hiilo boociskama boqo, naftana layma hiba siinin, huri maayo mawdko wakhtiga lay hormari maayo, hadday horinu ii wada tashtaan hogana lay faago, hubaal waaye oo geeridii iima helayaane, hubka waa inaan qaadanno nohola calleefsiino.
Shamsoy, huruwaaytan howaalalan gale meenka dari waayen.
Shamsoy, waxaa kaloo eegga ku sii dareen: halyeyada liyu oo hirkicinayiyo ciidan heeheelanoo meel walbaba hantiyo, waxaan nahay horyaal dalkooda uu halgamaa.
Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan aad ku hanqabeeshe, hoodaala weeyaan Soomaaliyey hoy.
War hodankaaga ma aqaana, dadkaan abaaraysan ha loo gurmadee ka leexo.
Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur aaway?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu Facebookiisa soo saaray hees erayadeeda ay ka mid yihiin: umul aan goror haysan oo harraad u go'aysa, gurbood dhuuni la'aanta, macaluul gami waayey, duqay aan wax gasiina muddo gowska wax saarin ayaa gurmadkeenna u baahane, dadkeenna aan u gargaarno.
Agaa wargooyin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergeyga abaaraha lagu ogaaye goormuu gabayadana bilaabay?
War gacalka haddii gaajoysinye gobo iyoonay geerar meelikiile galo gale.
War Cabdiraxmaan abaarta ka hor siyaasiyow ahaaye, goormuu shiiqul kulli isu beddelay?
War Cabdiraxmaan ma gabyine, heestan waxaa sameeyey abwaan Axmed Mayrax Deer.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayalow.
Warba hankoolow, maanta waxaad ku badbaadday Allah u naxariistay abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur inuusan ku maqlayn.
Aryaadhaha, coliya abaaraa jiree, hooy Soomaaliyey hooy.
War Soomaaliya inay hawl qabsato waddankeeda hanato horaa looga waayey. Dagaalkii ka dhacay Feerfeer aaggiisa kabtaydii maaragtaa ka dhacdaa la yidhi, war maxaad ka haysiin?
Ma ciidanaad noo qabtaa?
Wariisafka hor ha ka hadalona miihiini ogaaw.
Aga maday u maceel bardaa lala wareegay.
War Axmedow, haddaan dagaalka war kaa siiyo, xalay Toortoorow boora ka kacaa la yidhi, diyaarado dheelmad ahaana duqeeyaa la yidhi.
War kalamaanay, beenta laydiin sheegaa baahisiine, Toortoorow diyaarada ma duqayn, laakiin ciidanka Danab ee dallaayadaha ku booda xalay saqdi dhexe u daatay, waxayna ku burburiyeen goob maxkamad beenaad u ahayd argagixisada.
War Shilaawow, adiga laftirkaagu ma inaad annagana argagixisaad noogu timid?
War Hangoolow, miyaadan maqli jirin? Ma og tahay Shilaawow sharka kama gabowdide?
War Feerfeeran waxaa idinka weydiiyey Toortoorow hayla aadinine. Waxaa la yidhi dagaalkii ka dhacay aagga Feerfeer ciidanka milatariga Itoobiya waa ku soo biireen. Hawshana Liyu Boolis keligood lagu daawan maayaa la yidhi markaan.
Aga war Axmed Dheerow, ma Abiy Axmed baa kula soo hadlay?
War arrintuu agax soo dhaaftaye, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar Feerfeeruu yimidaa la yidhi, furintana waa u sii socdaa.
War Axmedow, meesha dagaalku ka dhacay Feerfeer maahane, waa tuulo hoos tagtoo Laasqurun la yidhaah.
Hee, arrintumadaas agaha dhaaftay hid iyo maro hayta.
War madayow, agahdayda ii daawahdaba kuguma eedayne.
War ciidanka Liyu Boolis la yidhaah iyo intii Soomaaliya iyo intii muslimaba waxaan kula talinayaa, Shabaab waa cadow soo duulay, inay iska difaacaanna waa u bannaan tahaye, calanka nimanku wataan ee tawxiidku ku qoran yahay.
Waxay u soo qaateen inay ummadda ku qiyaamaan markii horeba. Tawxiidkana iyagu ma lehe, Ilaahay yaa le, muslimkowna ka dhexeeyaa. Haddayaan tawxiidka lagu xadgudbinoo aan caradu idinla fogaanin oo yaan caro Ilaahay halkaas ka dhalan.
Aryaadhaha, haddan ka hor muggi qaraxi soo bedhacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu arkay iyadoo la leeyahay daqiiqada loo roogsado oo ha loo aamuso dadkii la laayay. Muggaasoo wuxuu yidhi diintaanyu ma qabto in mara guduudan iyo madaxa lagu xidhto, daqiiqad meel la roogsado ee la aamuso, ee dhiiggaan yayaan loo bannayn nimankan dadkii iska xasuuqaaya oo yaan loo rumayn gaalaysiintoodii beenta ahayd. Mugga hadda taas waxaan ka wadaa, adigoo u xanaaqsanoo calankoora ku roogsa isleh, haddaad tawxiidka cagta saarto, muggaasaad dhiiggaagu u bannaysa malaayiin muslimiina iyo Ilaahayna waa ka xaraysiihaysaa.
War waxaa taas ka daran dadka warmoogga oy marin habaabinayaan oo ay dhahayaan dadka aan la dagaalayno waa gaalo, waa kuwaas ku istaagsan tawxiidka.
War 2009-kii markii Sheekh Shariif madaxweynaha Soomaaliya loo doortay, Usaama Bilaadina wuxuu yidhi Shariif waa ridoobay oo murtadow noqday. Kadibna Sheekh Shariif oo shir jaale qabtay ayaa la weydiiyey in Usaama Bilaadin sidaas yidhi, wuxuuna ku jawaabay: annaga Alqaacida diinta nama barin, hortoodaan naqiinay, haddeerna marti oga ma ihin.
War Allah u naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa waxaa la weydiiyey hogaamiyihii midowga maxkamadaha Sheekh Shariif ee ku beddelay saaxiibbadiis iyo nimankii waa murtad ku dhihi jiray, asagana murtad bay ku xukumeene, see u aragtaa? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: anigu murtad ma ahayn, Shariifna murtad ma aha, laakiin kursigay murtad u yaqaaniin.
Warnimayo, wixii qaladuhu waa qalad, dulmi in layska dufaacaana waa waajib, ciddaan ku dhaafayna waa layska dhiciyaa. Marka anigu Soomaaliya meelay joogtaba waxaan dhihi lahaay: ummad yahay cadaawaha dhib kale ou dhabta u jiifo, ummad yahay nin dhiiggooda raba dhayda kulul siiya, cidna dhaafi maayaan haddaan layska dhicinayne, dhugu yeesha waa iga dhambaal dhiirigelineede.
Aryaa, dhugu yeesha waa iga dhambaal dhiirigelineede, wixii aan ku dhaafayni waa layska dhiciyaa, ma tiraahido?
Warwar ma haysiina, maanta beerta nabadda waxaa xaflad weyn ku qabsaday dugsiga Banaadirson, waxaana sanadkan qaybaha dugsiga Banaadirson ka kooban yahay ka qalin jabiyey 600 oo arday. Waxaase cajiiba sanadkan wiilasha iyo gabdhaha badnaa, waxayna muujinaysaa dhaqankii ahaa wiilkuna dugsiga ha aado, gabadhuna hawsha guriga ha qabato, in laga ilbaxay oo hadda si siman wax loo baro wiilasha iyo gabdhaha, waalidiintuna wax badan fahmeen.
Aryaadhaha, madaxa waxbarashada dugsiyada Banaadirson Ustaad Dhaaley wuxuu yidhi jaamacaddii sanadkan qaadahaysa ardada Banaadirson waa inay waxbarasho dibaddaa u hesho.
War Cabdulla, Ustaad Dhaaley waxaa kaloo yidhi ardayda ka soo baxday Banaadirson ha u qaadanina dhammaantood inay lacag wax ku baranayeen. Qof waliba tabarta qoyskiisaan wax ku baraynay, jaamacaddii qaadanaysana shardi dhaqaale kuma xiri karto.
Warxanta waxay sheegaysaa ardayda dugsiyada Banaadir markay imtixaanaadka gelayaan inay yihiin kuwa ugu badan.
Aryaadhaha, amba Banaadirson aada amba meel kale aade, hore waxaa loo yidhi aqoon la'aanu waa iftiin la'aan haddaad ogsoon tihiin, aqoon la'aanu waa iftiin la'aan haddaad ogsoon tihiin.
Abdulow shiribka madilika heesay weyli eri jiray: aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqal iyo ilays la'aane, ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada oo aada, oo aada dugsiyada, oo aada.
Banaadir soona.
Warwar mahaysaana, madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Masar Siisi markay wada hadleen kadib shir jaraa'id bay wada qabteen. Mid kastana wuxuu ka hadlay rabitaanka dalkiisa iyo arrinta ku taagan. Laakiin dad badan baa waxay ku qaldameen warka Siisi sheegay iyo warka Xasan sheegay inay laba kala yihiin, sababtoo ah madaxweynaha Masar webiga Niil iyo cadaalad xumayn lagu samaynayuu ka hadlay. Madaxweyne Xasan Sheikhna wuxuu ka hadlay argagixisada iyo inuu rabo in laga taageero.
Warxaad ula yaabeen ninba meesha bugtaa asagay balbashaamiyaadan maqli jirin.
War rag iska dhigaya siyaasiyiin waxay leeyihiin madaxweynuhu inuu Masar taga ma ahayn, sababtoo ah Itoobiya raalli kama aha. Kaaga daranna meel ou joogo webiga Niil in lagu soo hadal qaada ma ahayn, sababtoo ah Itoobiya caroonaysa. Marka waxaan la yaabay, waddankaan tegayno ma Itoobiya lagala tashanayaa?
War waayaaba, dawladda Soomaaliya yaa u xil saaray inay Itoobiya raalli geliso?
Wargoonayngaboosow, ciddii wax la yeela la raalligeliyaaye, Soomaaliya miyaa Etoobiya wax yeeshay?
War warku iga dhex gasheene, Abwaanguuro isna yaabay wuxuu yidhi dunidu waa macaamile, in la kala danaystaa hortayay.
U daran tahay, dembi laysma saare.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla isaguna yaabay, wuxuu yidhi: "How, wixii dhismaha ka dhinay dhaqso maa loo dhammaystira? Wixii dhismaha ka dhinay dhaqso maa loo dhammaystira?"
War ra'iisul wasaare Xamse oo weli ku jira wadatashiga golaha wasiirada, shalay wuxuu la kulmay qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed.
Burdamiyay saarayaan?
War siyaasadda Soomaaliya qur'aansaar bay u baahan tahay iyo burdasaar uma baahna.
War dacadnimay u baahan tahay.
War burjukooyinka Ceelburaa lagu qodi jiray hadda lama soo saaro miya?
War dharig waliba lakasuubiye jilib marka. War warkaan naga dhex gelinine, ra'iisul wasaaruhu culummada wuxuu ka dalbaday inay dadka wacyigeliyaan. Wuxuu kaloo la kulmay qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, welina kulamadii iyo la tashiyadiiba wuu wadaa.
War ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi: "Waxaan soo dhisi doonaa xukuumad ka shaqaysa isu soo dhowaynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka."
War kalamaanay, war ma haysaaniine, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqasho ku tegay suuqa Garawe ayaa waxaa la kulmay haweenka suuqa ku ganacsadaa, waxayna dhaheen: "Madaxweyne, mar kasta waa ku xamanaaye, aynu iscafinno."
War madaxweynaha maxil bay ka rabeen markay xamanayaan?
Anigu waxaan ku talin lahaa madaxweyne Deni ha iska cafiyo islaamahaas, ayaguna xanka ha iska daayeen.
Horta maqoondadii haweenkay ku haystaan maxay u xamanayeen marka hore?
Warbow, warka ha ku soo ordinine, waxay dhaheen shilinkii Soomaaliga markii la waayey, ascaartiina qaaliyowday, ayaan xanta iyo hadalhayntaada naf bidnay.
War Shiiraaro, war ma hayside, Puntland wareegta aan la yaabaa ka soo baxday, wuxuuna Deni la taliye ugu magacaabay wareegtadaas madaxweyne ku-xigeenkiisa.
War ku-xigeenkaygu wuxuu qabanayo iyo ogaaw miyuu ka wadaa?
War Axmedow, sheekadaadan fahmine, ninka uu madaxweyne Deni u magacaabay inuu la taliyo u noqdo madaxweyne ku-xigeenkiisa, horay Axmed Karaash ayaa ugu magacaabay wasiirka maaliyadda Puntland. Hadda fallaartii uu riday ayaa lagu soo celiyeyoo isla asigii baa ilaalin looga dhigay oo loo magacaabay inuu la taliyo u noqdo.
Bowey, Puntland dhaadhaajis baa ka socda miya?
War garan maysaana, xilalka qaar waa baranki.
Warwar ma haysiina, Caabudwaaq ninkii ku dilay taliya ku-xigeenkii nabad sugidda iyo walaashiis waa la soo qabtay, maxkamada xukuntay, waana la toogtay. Marka mid kastoo wax dila haddaan saas la yeelin, dilku joogsan maayo.
War dadka toogashada ka buuqayoo la sheegayo ma in dilku iska socday rabaan?
War degmada Kaaraan iskoolgoday agtiisa ninka gabadha toorreyda ku dilay midna ku dhaawacay gacanta ma lagu soo dhigay?
Warka boosow, gabdhihii waa loo soo dhigtay xalay Hargeysa. Nin baa nin xaaskiisa saq dhexe la socda shan xabadood ku dhiftay, gabadhiina wuu dhaawacay.
War cudurkaa hinaas baa la yidhaahdaayo, markuu ragga ku dhaco waa khatar.
War ninkii oggolaada xaaskiisu inay soo shaqayso, nin soo dhoweeyey inuu ka hinaasaa khalada.
War nin walbaa inuu xaaskiisa ku kalsoonaadaa malaha roon.
War in lees aaminaa roone, leesma ogaa karo.
Warna miya horta maseerow danga ka adaga leeri. War shakiga qaarkii nimayo waa waali.
War wallida hinaasuhu nimay ku dhacday hadda ka hor ayaa saqdii dhexe isagoo xaaskiisa la jiifay indhaha kala qaaday, wuxuuna arkay lowgiisiyoo soo laabanoo taagan. Markaasuu wuxuu u maleeyey qof kale, dabadeedna intuu si tartiiba toorrey ula soo baxay ayuu bawdada iska taagay.
War dalkiinna wax ka qabsada, doodda iska daaye.
Dhulkaagu waa lama huraane, ku dhaqo, ku dhiso, ku dhimo, dhulkaagu waa lama huraane.